Soo dhawaada saaxiibayaal. Wiilkii Galmaax, Allah u naxariistay, oo dhintay shalay, isku soo baxiisa horta waa la ogaa. Hadduu Ilaahay kuu samadiideen, xildhibaanadii Mudulood ayakoo aan kala herin ayay isku soo baxeen, weliba isugu yimaadeen Taalada Daljirka Daahsoon. Waayahay, sidoo kale waxaa isku soo baxay guud ahaan amniga waxay u qaabishanay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, xaa laga dhaxli karaa shalayse? Maxaan fahanay? Waayahay, qodobka waa dul istaagi doona. Waxaan kaa codsanayaa marka muuqaalka meel fog gaarsii. Halka waa Nuurka Bulshada TV. Haddii aad YouTube-kayga cadaawayaro joogin hadda tagsi aad mar walbo naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo, horta shalay wacdarihii ka dhacaan rabaa inaan xoogaa yar dib idin xasuusiyo. Shalay in ka badan shan xildhibaan oo beesha Mudulood u dhashay ayaa isugu yimid Taallada Daljirka Daahsoon, ayakoo xaqa u raadinaya amba u doodaya walaalkeen Seed Cali oo xaqdarrada lagu dilay, Allaha u naxariista, gurigiisa lagu soo weeraray. Waayahay, intaa ayaa sababa marka intaa waxaa sababay beesha Galmaax Yoonis oo magaalada Muqdisho ku nool martida loogu yahaa ayaa sababtay. Afarta dhinac ayay isaaga yimideen, isku soo baxya waaweyn ayay sameeyeen, wadooyinka waa kala xirteen, waa la kala soco waaye. Waxaa la yidhi kala soconayo ismaraya ma jiraan. Waaya, maxay taha marka? Waxaa la yidhi Galmaax Yoonisee lagu xalliyaa? Xildhibaanadii Mudulood dhammaantood waa yimideen, waa la isku wada yimid. Waxaa la yidhi Galmaaxow, wiilkiina Allaha u naxariisto, in la dilo waa aragnaa, in xaqdarro lagu dilo waa aragnaa, waa soo qabahaynaa ninkii dilay. Muddo 3 maalmood ah hanala siiyo cadaalad, anagaa hor keenayno, laakiinse saddexdaas maalmood hanala siiyo, waa sida ay ayaka dheheen. Waayahay, waxaan leeyahay marka Galmaax Yunis horta waa caddaysay mowqifkiisa, wuxuu ku taagan yahay cadaalad baan rabnaa, dulmina ma wadno, wax kalena ma wadno, cadaalad baan rabnaahay taagan yihiin Galmaax. Waayahay, cadaaladoodana inay helaan ay u badan tahay. Muddo 3 maalmood ah ayay qabsadeen hay-adaha dowladda ammaanku shuqul galo, dadka inay soo qabtaan ku shuqul gale. Xildhibaanada ayaa dadka dejiyey, xaaladii xasaradii siyaasadeedna gebi ahaan waa la duugduugay amba waa la dejiyey, sidaad adiguba u taqaano. Waa qodob muhiim ah. Marka waxaan leeyahay marka in maaragtay xal loo raadsado waxaaga oo xal banaanba xal nabadeed lagu raadsado waxaaga waa wax wanaagsan, waana wax ka turjumayo dowladnimadu. Tan kale, Galmaaxna waxay ka turjumaysaa in dhulkii uu deganaa amba uu ku badnaa amba uu lahaa uu joogana waa ka turjumaysaa, si awoodiisa cududiisa loo arkana. Shalay wadooyinka magaalada Muqdisho dhan isku socodkooda waa ogeedeen. Waxaan leeyahay marka guuleysta walaalayaal, Ilahayna waxaan leeyahay cadaaladda Allaha keeno, Allanaha soo rogmiyo. Waa qodob muhiim ah. Kulle 3 maalin ayaa la sheegay oo maanta ay ku jirto, 2 maalin ayaa dhiman. Wixii ka dambeeya arki doonaa baashu meesha ay korto iyo meesha ay wejiga la gasho. Wixii kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaa hadduu Allah awooda la yihahdo ku falanqayn doonaa. Qoraalkan aad aragtaan waxaa soo qoray Ismaan Xaadoole Saakay. Wuxuu u tacsiyeeyey ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, wuxuuna yidhi uu sheegay asiga markii laga tago labadiisa waalid qof saddexaad oo ugu murugo badan inuusan jirin ayuu sheegay. Waaya, waxaan filayaa marka inay xoogaa cadaaladdu ay imaan doonto. Kulle ma dhahayno sidaan waayo balaayadaana ka dhacday, laakiin cadaaladdu waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan imaan doonto. Beesha Galmaax Yoonisina waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida aad cadaaladiina u raadsateen, aad dowladnimada cadaaladiina u raadsateen si dhib la-aan, aad ikoo dhibaato geysan, qallaasi geysan. Waan ku mahadsantahay 1001 jeer, waana laydinku ammaanayaa, ummadda Soomaaliyeedna way idinku ammaanaysaa. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed meel allaalimahay joogaan guuleysta. Waa muhiim, saa hore idinkugu sheegay, qofka inay waxa ay rabto amba waxa ka maqan qaab farsamaysan ay ku doonato, aysan dhibaato amba qalalaasho aysan waxgeysan. Waa wax muhiim ah, waana wax loo baahan yahay. Waxaan leeyahay marka guuleysta meel allaale meesha aad joogtaan, sharaf iyo karaamo korkiina haato. Shacabka Soomaaliyeed oo muuqaalkan share-ta, like-tana dhaca si uu meel fog u gaaro. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Bal adigana waxay falcelintaada qaybta hoose igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.